Gabar ayaa ay ila talidan kalena ka timid, waxa ay leedahay waxa ay qaba nin dhowr cunug ayaan u dhalay ayay tiri, ninkaasi ima darajeeyo, hawsha gurigana ilama qabto. Waxa intaasi dheer waa keligitalis. Qadada aan maalintaa karinayo waxay tiri isaga ayaa sheega oo wax kasta oo aan qabanayo waa inay xaggiisa ka yimaadaan. Marka waxay leedahay baabuur ma lihi, muddo badan ayaan waddanka joogay, dhibaatooyin aad u fara badan ayuu igu hayaa, qalbiga ayuu iga dilay leedahay. Sheikhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Horta awlaadaada Allaha kuu xifdiyo, shuruurta oo dhanna Allaha kaaga ilaaliyo, kuwa diin iyo dad iyo dal iyo intaba u khidmeeyana Ilaahay ha kaaga dhigo tabaaraka wa tacaala. Shaki waxaan ku jirin, waa qodobkii hadda aan sheegaye, shaki waxaan ku jirin labada isqabta inuu mid walba Allah tabaaraka wa tacaala waajib uu saaray. Waajibaadka labada isku leeyihin waxaa kamid a attacaawun. Horta inay wax isku darsadeen waa inay ogaadaan. Waxaan dhahaa guurku waa shaloongo, guurku waa ayuuto, waa wax la isku darsaday labada qof. Horta waa insaan la ogaado, weliba khaasatan ninku asagaabaa hoggaankii ah, oo asagiibaa qawaamada haya, oo asagiibaa maamulka haya, oo asagiibaa dalqada haya, oo asagiibaa lagu dayanayaa, oo awooddii bacdallahi asaga ayaa loo dhiibay. Qaala tacaala alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Horta ninku asagu waa inuu noqdo hoggaanka runta ah, waa hoggaanka dhabta ah. Hadduu ninku hoggaanka saxda alle uu samayn waayo, haddee dhib baa imaan doono, inqilaab baa imaan doono, dawladda waa la inqilaabaya, wasiirka arrimaha gudaha iyo shacabkoo wada socda inqilaabaya. Marka ragga horta waxaan ku dhahaa, war intaan laydin inqilaabin oo aan dawladda xagga hoose laydinka inqilaabin oon mudaaharaad iyo wax lamida uusan kicin, war waa inaan horta waajibaadkeenna aan gudanno. Ninka waxaan leeyahay, waa markaan arrintaas sida ay usoo gudubtay aan oga jawaabe waxaan leeyahay ragga anigu aan ku jiro, Allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamo waa la xisaabtamayaa, adduunyadana wuu kula xisaabtamayaa. Oo markaan waajibaadkaa gudan weyno, dareeraha naga dumaya, carruurteennina waan waayeynaa, sokor iyo maxaa la yidhahdaa buufis iyo madax xanuun iyo istarays iyo dhiikar ayaa meel gooni ah kugu qabsanaya, qol madow ayuu kugu qabsanayaa, adiga oo buuxay baa daqiiqad gudaheed cayd noqonaysaa. Haddii aakharana su'aal baa kaa dambaysa oo ama naga dambaysa oo waqifuun innahu mas'uuluun. Sidaa daraaddeed carruurteenna maxaan u dayacaynaa oon dumarka ogu dayacaynaa, oo haddana aan mas'uuliyad inaanu hayna aan u sheeganaynaa, oo aan u deliishanaynaa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, aan markaa u deliishanaynaa waa daliilun ilaa gayri mawdicihi, waa daliil meesha loogu talagalay marka aan la dhigaynin, waa daliil aad u deliishanayso adigoo caawo dhan fadhi ku dirir ku jiray, adigoo caawo dhan qiila waqaala ku jiray, adigoo caawo dhan reerkaagii dayacay, ayaa haddana waxaad leedahay maxaa la yidhaha aniga ayaa mas'uula. Goortaad mas'uul ka tahay waa markaad mas'uuliyadda ka soo baxdo wey, oo Ilaahay ku saaray, oo Qur'aanku ku saaray, oo sunnada nabiga ku saaray sal ly slam, oo salafu saalix ay fahmeen oo ay ka carari jireen mas'uuliyadda inta ay dhan tahay. Gabadha waxaan leeyahay sabar samay, sabar sabar oo dulqaado. Haweenku kelimada aad bay noogu dhibsadaan, aad bay noogu dhibsadaan. Nin sheekhaa wuxuu ii sheegay oo arrimaha dadka gala inta badan, haweeney baa isoo wacday buui, markaasay intay dacwootay bay waxay raacisay bay tiri, haddaba sheekhow sabarna ha idhihin ya, haddaba anugu arrinta waan kuu dacwooday, laakiin sabar ha idhihin. Marka anigu waxaan ku dhahaa, war gabdhow sabra haddaan laydin dhihin maxaa laydan dhihi? Ma reerihiina dumiyaa laydan dhihi? Ma ka dhaqaaqaa laydan dhihi? Hadda ila talidan aad weydiinaysaan, haddaan labadii isqallacdaba adho ma saasuu yeelay, haye ka dhaqaaq, haye ka dhaqaaji, haye boolisa ugu yeedh, haye bacdadu badda. War ma waxaasaa xal ah? Oo ma waxaasaa islaamnimo ah? Oo ma waxaasaa shareeco ah? Oo ma waxaasaa culumanimo ah? Oo ma waxaasaa islaaxa? Oo ma waxaasaa qalbi wanaaga? Oo ma waxaasaa dhisida? Oo ma waxaasaa badbaado ah? Maya. Shayga badbaadada Qur'aan ku taalla, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Hadda xisaab la'aan baa ajirkaaga lagu siin. Sabarku marka koowaad sidaa dacartuu kharaar yahay, laakiin midhaha laga gurtaa waa macaan yahay. Marka hore adigu waxaa is leedahay waa shay adag oo waa kugu adag yahay, sadiquuni iga rumaysa, laakiin marka dambe midho macaan oo qalbigaaga ku dega oo jidhkaaga nafaqo ku reeba ayaa laga gurtaa.
Marka sabar oo danta aad leedahay baa ka weyn adduun iyo aakhiraba danta ayada aad ku dadaal biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Tan kale ood leedahay waa dictateer aad leedahay, dictatori aad leedahayna haddee arbaad isku haysataana mas-uuliyaddii lafteedii, inkasta oo tusaale cajiiba aad soo qaaday, ka niqaasha oo la fadhiiso oo bal waxaad leedahay iyo wuxuu leeyahay iyo waxaad wada leedihiin. Arrinkaasaan weli meel laisla dhigin, ma ogti reeraha intooda badan waxay la dumiyaan, waxaa weeye la dumayaan, waxaan weli meel laysla dhigin waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay iyo waxaan wada leenahay, wuxuu alle leeyahay, wuxuu rasuul yahay sal slam, iyo waxay diin leedahay, wuxuu deris leeyahay, waxay qaraabo leedahay, waxay carruur leeyihiin, iyo waxay nafi leedahay, iyo waxay ruuxi leedahay, iyo waxa aan kala leenahay, iyo waxaanu isla leenahay. Umuurahan baan la kala qorshaynin oo rabbi kala qoondeeyey, umuurahan baa la isku qasay oo uu rabbi kala qorsheeyey. Arrimo rabbi kala qorsheeyey goorta laysku qoosho sida cajiinka oo laysku qaso, waxaad ka sugtaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa wax isdhex galay oo isku murugay oo hadhowta la kala saari waayo. Waana reeraheenu qaabka iskugu murugsan yihiin markaad arrimahooda gasho, waxaa weeyaan waa wax la isku qasay oon isqaadan karin. Sidaa daraaddeed gabadha waxaan leeyahay awlaadaadana ku dadaal, zawjkaagana la saaxiib oo maxaa la yidhahdaa xuduudda iyo saad wax u kala leedihiin u sheeg biillahi tabaaraka wa tacaala. Ninkana waxaan leeyahay ku zawjadaada ilaali oo ilaahay oga baq tabaaraka wa tacaala. Gaari malihi, gaarigu waa iska nisbi weeye, waana la yeelan karaa lamana yeelan karo, hadba duruufta ayay ku xidhan tahay. Laakiin hadduu gaari idiin gadi karo oo idiin gadi waayo, haddee waa dayace. Ninka waxaan leenahay cidaad ma cid kaa mudan baa jirta inaad reerkaaga gaari u gado, carruurtaadu ay ku raaxaystaan oo ay zawjadaadu ku raaxaysato. Haddiise adigu ninku wuxuusan haynin oo uusan haaban karin oo uusan gaari karin haddaad ku qasbaysana, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ka ilaali ninka wuxuusan qaadi karin. Hadduusan ninku awoodi karoo bakhayl yahayna, waxaan leenahay bakhaylnimadu waa cudur xune, iska saaroo reerkaaga u raaxee. Gabadhuna wuxuusan ninku qaadi karin yayna ku kalifin. Gebagabada iyo kelimadan waxaan doonayaa inaan dhaho isu sabro, isu dulqaata, waajibaadka aad kala leedihiin ee isku leedihiinna kala garta biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Wada fadhiista oo wada xiwaartaba, danta idinka dhaxaysana meel wada dhiga, wixii awoodiina ana ha ku kala hagranina. Waxaad u raaxaysatana u raaxaysana nin yow reerkaaga iyo xaaskaaga ayaa u mudane, u raaxee biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabaryahay waxaad ku dhegdhegto oo aad isku koollayso sida xanankii oo kale, yacni waxaa weye ninkaaga oon waxba hayninba ugu liitee, adiguna ka fogow ayaa idin dhihi lahaa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خير شيخنا الفاضل، وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ذنبك قاعد الله سبحانه وتعالى maalinta aad sheegtay waqifihum inahum mas'uuluun, Allah subxaanahu watacaala waxaan kaaga rajaynayaa inaad ka mid noqoto kuwa uu yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Yaa rabbi, ilaahu rabbi oo jannadii geey Abu Dalxa iyo muslimiinta oo dhanba. Sheikhuna alfaadil, marka khayr ku jira laguma waayo, marka shartu jirtana laguma arko. Afarta qiblo khayr ka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Allah kaa xijaabo, qoysaskaagana kuwa nuura adduun iyo aakhiraba oo wanaagsanaada oo xaafidul qur'aan ah oo owlaad barakaysan Allah subxaanahu watacaala ha ku siiyo hana kuu barakeeyo. Sheikhuna alfaadil, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo afmeero barnaamijkii ila tali ee tala maqaalan. Sheikhuna alfaadil, waxaanan kuu rajaynayaa guul, khayr iyo barwaaqo aan dhammaan insha allahu biidni illahi alkariim ya sheekh.
Jazakum allahu khayran, aad baad umahadsan tihiin idinka dhammaan, Allah idin xifdiyo. Waa aad iyo aad baad igu naxariisatay, waad mahadsantahay, jazaka allah khayr adigana.